Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Puntland ayaa walaac ka muujiyey xorriyadda hadalka ee Puntland, iyadoo maalintii lixaad Jaamac Dabaraani uu si sharci darraa ugu xiran yahay xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe waxaa nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu tartamayay xilka ugu sarreeya ee dalka waxa uu ballan qaaday inuu dhowri doono xorriyadda hadalka, qof kastana uu heli doono xuquuqdiisa dastuuriga. Madaxweyne Gaas ayaa xilligaasi ku nuxnuuxsaday in dadku ay sheegi karaan dhaliisha dowladda ay u hayaan, taasoo uu tilmaamay inay u madax bannaan yihiin fikirkooda.
Haddii wax lagaa sheego in qabiil wax laga sheegayo, haddii wax lagaa sheego in qoys wax laga sheegayo, no, waxaa tahay public figure baa tahay, dhaliisha waa lagu soo jeedinayaa. Constructive criticism waxa weeyaan yani eedayn ku dhisan sharci iyo jiritaan waa inaad qaadataa. Anigu dabcan qof Puntland citizen ah ama dhacayso in loo xiro fikirkiisa siyaasiga iyo fikirkiisa shaksiga midba. Waa ballan qaadi inaan loo xiraynin, aan lagu waxyeelaynaynin, anse dadku ay yeeshaan platform dhab ah oo ay fikirkooda ku gudbiyaan.
Hadalkaasi oo madaxweyne Gaas uu sheegay sanadkii 2014-kii ayaa markii uu qabtay talada dalka waxa isa soo taraya dadka loo xirxirayo dhaliisha dowladda iyo sidoo kale warbaahinta oo la kulmaysa xarig iyo cagajugleyn. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa noqotay xarigga sharci darrada ah ee xabsiga dhexe maalinkii lixaad uu ugu jiro wariye Jaamac Dabaraani oo ka tirsan TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Waxaana xariggaasi cambaareeyey siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed, ururada caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo markii ay maqleen ku sifeeyey xariggaasi inuu yahay mid sharciga baalmarsan.
Ninka waa la xiray, waxaanan aaminsannahay in qaabka lagu xiray uu yahay qaab aan sharciga waafaqsanayn. Waxaan akhrin doonaa qodobada khuseeya. Dastuurkeennu waa dastuur aad iyo aad u qiimo badan. Qodobka 17aad ilaa qodobka 33aad waxay ka hadlayaan xuquuqda ay dadku leeyihiin, tan shakhsiga ah, tan xisbiyada, tan caafimaadka, tan waxbarashada. Marka qodobada asaga khuseeya, qodobka labaad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa sarreynta sharciga. Faqrada koowaad waxay leedahay sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta, qof kasta waxaa ka sarreeya waa sharciga. Dhammaan hay'adaha dowladda iyo dadweynuhuba waxay u hoggaansamayaan sharciga, oo dadweynaha iyo dowladda intaba waxaa laga rabaa inay sharcigaas ilaaliso. Qodobka 14aad ee dastuurka wuxuu cabirayaa xorriyadda fikirka, ee inuu qofku aragti yeelan karo, inuu u gudbin karo qaab kasta oo loo gudbin karo. Faqrada koowaad waxay leedahay qof kasta xor ayuu u yahay fikirkiisa, waana soo bandhigi karaa. Faafreeb horudhacihi waa reeban yahay. Lama ogola qofka aragtidiisa in la yidhaahdo intaadan gudbin aniga isoo mari, oo faafreeb lagu sameeyo. Qodobka 22aad ee Dastuurka Puntland wuxuu ka hadlayaa xaqa saxaafaddu ay leedahay. Faqrada koowaad waxay leedahay saxaafadda iyo warbaahinta xorta ahi waa ay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed. Waa la madax banneeyey si shacabkii uu u helo xog saxa, waxayna u hoggaansamayaan sharciga oo keliya.
Sidii dowlad militariya ama talis dictator ah oo saxaafaddii iyo xorriyatu qowlkii dhammaan hortaagan, oo iyagu sida ay la tahay rabaan inay dalkan ku maamulaan, iyadoo sharci iyo qawaaniin u yaalla iyo dastuur uu jiro dowladda Puntland. Ayaan daradii ugu weyneyd oo waayaha tan socotay waxay ahayd sida loola dhaqmahayo bahda saxaafadda ee Puntland dhammaantood.
Dowladdu ma caddayn dembiga ay u haystaan Jaamac Dabaraani, waxayse sheegeen inay codsadeen in meesha lagu hayo inta cadeymaha la xiriira eediisa lasoo baarayo. Wasiirka warfaafinta Puntland oo wax laga weydiiyey dembiga uu galay Jaamac Dabaraani ayaa weerar afka ku qaaday maxbuuska, iyadoo horeyna loogu eedeynayay inuu wasiirku ka dambeeyo xarigiisa.
Jaamac, aan kuu sheego, maahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidahdaa dhasha waraabuhu, dhasha waraabaha si fiican ii maqlo, dhasha waraabuhu hadday dhal islaameed tahay wuu Ilaahay la daaqi lahayd. Jaamac ilaa iyo dowladda Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud ee madaxweynaha ka ahaa ilaa iyo maanta waxaa ka muuqata daaladhac siyaasadeed, daaladhac saxafi baa ka muuqda. Waa shaksi aan u bislayn runtii markaanu aragno istaahilin. Idinkiina weriyaashaabaana markhaati ka noqon doona waraysiyiisa markaad daawataan.
Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.